الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إلهي baa mahad iskale nagu soo kulmiyey, inagoo xoojinayna shacaa'irta iyo calaamaadka diinteena ee waaweyn. Waan ku faraxsanahay kasoo qaybgalka madrasada Khadiija bint Khuweylid, madrasadayda. Waxaan u mahad celinayaa oo kale oo aan maanta ku faraxsanahay iyo mar walbaba inuu nala joogo, na garab taagan yahay, aabihii madrasadan soo asaasay, alwaalid Sheekh Maxamed Cabdi. Ilaahi subxaana watacaala ha ka ajirsiiyo tamarada iyo dheefta badan ee kasoo baxday madrasadan. Dhammaan sidoo kale iyagana culimmada garabka u ahaa ilaa haddan daadihinaya, rag iyo dumarba leh madrasada, iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaan mar kale mahad celinayaa mudanaheena sharafta leh, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo mar walba garab taagan xoojinta ama koryeelidda diinta Islaamka. Ilahi subxana watacaala inuu u gargaaro aakhiri adduun baan ka rajaynaynaa insha Allah. Khaasatan mahad gaara waxaan uga celinaynaa qeybaha dumarka madrasadan ay ka mid tahay ama ka koow tahay, iyo macaahidii iyo maraakistii ka farcantay madrasadan ay gacanta ku hayaan gabdhihii madrasadan ka baxay, sida uu mar walba u garab istaago. Hooyooyinka iyo ardayda iyo qeybaha warbaahinta iyo dhammaan odayaasha iyo waalidiinta kasoo qayb galay, idinkuna noo soo dhawaada. Anigoo weliba ku hadlay afka madrasada oo madrasadaydii ah, ani hal qodob un baan rabaa insha Allah oo maanta ku wajahan waalidka in halkan ka jeediyo, kuna saabsan da'yarta aan maanta dhalnay een gacmaha ku hayno, barashadooda diinta oo hoos usii dhacayso. Qodobkaasoo runtii anaga walbahaar fara badan nagu haya caruurteena. Awalan, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta ma jiro ilmo aan dugsiga Qur-aanka marin. Markii u dhammeey ama kala dhawaadana waxaan geysanaa iskuullada. Waxaa maanta badan iskuulladii labadii qayboodba, qeyblihii publica iyo privateka labadaba way badan yihiin. Ilmihii inta badan privateka la geystay ama integrated academy la geeyey waxay qaataan waxoogaa madaraso ah oo ku dhex jirta iskuulka. In badan oo waalidka ka mid ahna ay aada ugu kadsoomaan oo loo qaato inay tahay madaraso maaragtay buuxda 100%. Madarasooyinkii qeybihii asaaskii hoose ama ibtidaa'iyadii, madaaristii waaweyneyd way ka yaraadeen, maxaa yeele ilmihii waxay halkaa ka soo qaataan iskuul iyo madaraso isku jira. Bacda daalika waxay usoo gudbaan madaarista iraahdo integrated academy. Wuxuu soo siiyaa shahaado mathalaysa ibtidaa'iga ama icdaadiga, galaaska sagaalaad ama kalaaska lixaad ayaa laga soo siiyaa. Xilligaas waa xilliga ardayga u baahan yahay ama ilmaha yar een soo korinay, een soo waxbarnay, ee aan dhalnay kaalmada ugu muhiimsan. Waa xilliga uu 15 sana wax ka badan uu ku jiro, uu u baahan yahay in diintii markaa uu gacanta ku dhigo, uu ku barbaaro. Xilligaas annaga waxaan dhahnaa ilmihii standard 7 buu noqday, 6 buu noqday, 8 buu noqday, waqti uu madarase ku aado ma hayo, shahaadadaasaan ku kaaftoonaa. Halkaasuna khasaaraha nagala jaanqaada, nagala bilaaba. Taas waxay keentay in caruurtii markay secondary school aadaan ay madarasa la-aan ku dhacdo in badan oo kamid a caruurteena, in badan oo wiilal iyo gabdhaba leh, khaasatan wiilasha halkaasay madarasadii yay ku dhaafaan. Waxaa ka dhalataa ilmihii inuu da-dii muraahiqa ama qaangaarka noloshiisa ugu adkayd, isagoon aan aayad iyo xadiis maqlaynin, iskuul secondaryna ku jira, inuu halkaas uu ku barbaaro. Taa marka waxay keentay in haddana mar kale markuu secondary dhameeyo uu sidaas kaga gudbo oo una ogolay inuu dib dambe madarase ugu soo laabto oo akhristo. In badan waalidka ka mid ah markay ilmihii secondary dhameeyaan, waxaan ogsoonahay magaalada jaamacad islaamiga ku yaala. Jaamacaadkii haddana caruurtii ma geysano. Intii soo hartay ee madarasooyinka ku reebtay caruurta ee madarasooyinka keensatay oo tiro yar ah runtii, ani kolley Khadiija binti Khuweylid baan ka warqabaa, tiro yar baa iskuullada ka imaataa. Marka ardadaas ay tiradaas iskuullada kaga timaado, waxay u gudbaan jaamacaadkay u gudbaan. Haddana jaamacad maadi unbay aadaan, tu diiniya ma aadaan. Waxaa laga yaabaa sanadkan marka ardada jaamacadaha islaamiga ay qoraan, labada jaamacad oo hadda magaalada ku yaala, isku jirka ardada dhigata inay 30 arday gaarin. Ardada iskuullada soo dhigtay halkaas ayay diintii barashadeedii ay kaga dhex baxaan. Khaladaadka kale waalid haddaan aan galno waxaa ka mid ah in caruurtii magaaladoodii haddana aan ka safrino oo laga heli karo secondary nooc walba leh, laga heli karo jaamacadihii course walba leh, iyagoo hadday guriga joogaan ay suuragal ahaan lahayd inay diintoodii bartaan, ayaan waxaan u dirnaa qaarka kufaar, Nairobi iyo meel ka sishaysa, ama boarding lagu xareeyaa, ama maaragtay akhris dhey ay halkaa ka bilaabaan. Halkaana ilmihii oo da-yar oo weli aan 25 sano gaarin uu gacantii waalidka uga baxo, khasaarooyin fara badana lagala kulmo. Marka waalidka waxaan ugu naseexaynayaa awalan ilmahooda in aan madaarista lagala maarmin.
Markii iskuulka la geeyo, madrasadana la geeyo, wixii uu ka soo faa'iidaysta akademiyada faa'iido dheeraad ay u noqoto, ilmihina isla akhristaan iskuulkii iyo madarasadii. Markay ka soo baxaan iyagoo madarasadoodii jooga ee shahaadada icdaadiga tii iskuulka iyo tan madarasada isla qaataan, kadibna ay thanawi u gudbaan. Ilmaha meel kaasii aadi kara ma laha. Laakiin markaan ku kaaftoonay, waa tan keentay xilli aanan u talin karin inaan oyno, xilli aanan gacanteena ay ka baxeen inaan calaacalno, xilli ay gacanteena ka baxeen inaan duca dalabno, sadaqa raadino, ilmihiina aan annaga gacanta ka bixinay mar hore. Waxaan ka codsanaya waalid kasta oo maqlaya ilmihiisa inuu goobaha diinta lagu baranayo ilaa uu 25 sano ka gaarayo uu kula dadaalo inuu ku jiro. Taasoon filaya insha Allah in liibaan adduun mid aakhiraba aan ku gaari doono. Ilmaheena ama da'yarta noo soo koray waa mustaqbalkii bulshadan berrito. Dalkii markay ay usoo barbaaraan ilmo diin iyo maadiba isla bartay, wuxuu noqonayaa dalkii dal mustaqbal leh, dadkiina waxay noqonayaan dad mustaqbal leh oo maaragtay helay dad ehludiina helay. Culimmadeeni waqtigoodii wuu sii socdaa, dadkiina soo waxbaray waa la waaweynaaday. Dadka la doonaya beri inay bedelaan waa awlaad annaga aan dhalnay iyo kuwa iyaga ay sii dhali doonaan ee la rabo inay diinta sii xoojiyaan, jaamacadaha islaamiga camiraan, iyagoo laba dhinacba ka dhisan ay ummadda anfacaan. Marka waalidiinta baaqaasaan runtii aan ku adkaynayaa. Mar kale waxaan u mahad celinayaa reer madrase Khadiija xafladoodan sharafta leh inagu casumeen. Ilahi subxana watacaala ha ka abaalmariyo. Aquulu qawli hada wa astaqfir Allah lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa xusid mudan macaahidaas ay ka yihiin maamulayaasha inay yihiin macaahid ka farcamay madarasadan, madarasatu Khadiija, macaahidaas oo haddana mustaqil ah oo gooni u taagan, waana macaahid ka farcamay madarasada oo wixii maamulo ka ah, waxa macalimka ah ay ku diyihiin daalibaadkii ama ardaydii ka baxay madarasadan, madarasatu Khadiija binti Khuwaylid. Insha Allahu tacaala kelimada xigta waxaa iskale mudiiradda macadka Arraashidaad, Ustaad Safiya Cabdilfataax Xasan.
Leeyahay waa idin salaamaya dhammaantiin. Marka ugu horeyso, ani halkan markaan soo istaago ilin baa igu soo istaagaysa, lianna meeshan waa halkii anigoo yar aan soo akhrisan jiray oon ka soo baxay, oy haddana carruurteydii ka akhristeen oy ka takharujeen. Marka dareenkayga aad buu u kacaa markaan meeshan istaago, dareenkayga aad buu u kacaa, xasuus baa i gashaa. Waxaan idhaahdaa: "Alaa layta shabaabu yacuudu yowman fa ukhbiruhu bimaa facala almashiibu." Yacni markaan yaraa yaa kugu celiyaaba ay qabataa, lianna fusuushii iyo galaasyadii iyo daraasadii baan soo xasuustaa. Intaas waa dareenkayga. Ani waxaan ka hadli rabaa maanta waxaa weeye, sida Ustaad Xawo sheegtayba, inaan meelaha diinta aan geyno carruurta waa shay muhiim ah, khaasatan gabdhaha, si khaas ah gabdhaha inaan keenno madrasatu Khadiija bintu Khuwaylid, lianna wuxuu ka faa'iidaysanayaa, gabdhaha waxay ka faa'iidaysanayaan halkan waxyaalo badan: diintooda ay bartaan, akhlaaqdoodii, xijaabkii, dhaqan wanaaggii, xitaa guri maamulkii, guriga sidii loo maamuli lahaa ay gabadha markay guursato ay gurigeeda u maamuli lahayd laftirkeeda waa laga baranayaa. Marka waxaan ka codsanayaa waalidiinta inay caruurtooda, gabdhahooda khaas ay keenaan madrasatu bintu Khadiija, bintu Khadiija bintu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid inay keenaan sifee waxyaalaha badan ay uga faa'iidaystaan. Midda labaad een raba inaan ka hadlo waxaa waaye hooyooyinka raba inaan baraarujiyo. Hooyooyinka waxaan ku baraarujinayaa, xaafad walba waxaa ka furan madraso haween ah oo loogu talagalay oo loo sameeyey in hooyooyinka lagu baro diinta, in salaadii laga saxo, inay maxay ahayd caqiidadoodii la saxo, in ayagoo dhan lagu toosiyo. Marka madaaristina aad bay u bannaan yihiin markii loo fiiriyo haweenka Gaaris iyo xaafadaha. Markii la fiiriyo inta madaarista dhigato, inta xaafadaha joogtaa badan. Inay soo xaadiraan meelahaas ee haweenka loo furay, inay ka faa'iidaystaan oy fursadaas iyo nicmadaas Ilaahay uuna siiyey inay ka faa'iidaystaan oy soo xaadiraan ayaan ku baraarujinayaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaan si khaas u salaamayaa macallimiintaydii anigoo yar wax isoo bareen, waana u duceynayaa dhammaantood, inta joogtay, inta maqanba. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu aljanna, Ilaahay janna idinku abaalmariyo. Idinma abaalgudi karno marka aan fiirinay nicmada aan gaarnay iyo wanaagga aan gaarnay. Waan u duceynaa, haddana waan u duceynayna. Waxaan leenahay jannat firdows alaclaa Allaha geliyo macallimiintaanada. Wabilaahi towfiiq. Intaasayna kelimadeeda ku eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدي إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa oon maaragta u mahadcelinaya, alxamdulillah, martida sharafta leh iyo waalidiinta, culummada, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay bahadiis iyo fadligiis ayaan ku gaarnay meeshan. Kadibna Ilaahay sababtu noo soo adeejiyo culimmada anagay ahayd. Ilaahay ha barakeeyo.
Cilmigoodan cilmi naafic Ilaah ka dhigo insha Allah. Annagana kuwa ku sugnaaday oo ku dhaqa diinta Ilaah nooga dhigo. Intaa kadib waxaan rabaa aad iyo aad inaan maaragtay isagana ugu mahadceliyo mudanaha sharafta badan oo aabaha dacwada ah oo ah walaalkeen Aadan Bare Ducaale. Ilaah khayr siiyo badan, miisaanka xasanaadkana Ilaah uu kabo acmaashan uu bixinayo. Sababtoo ah annaga alxamdulilah waxaan ahayn ardaydii kow lagu furay Madrasa Khadiija. Maalintii la bilaaba kow an fasalka koowaad aan ahaa. Anoo maalintii talaadadii liiga salaam wiilashii gabdhaha isku jireen, arbacadii markaan akhrisanaa sabtidii nala soo raray. Waxaa la dhahay meeshan yaa nigala furi madrasa gabdha bes u madax bannaan. Anigoo fasli uula dadkii maaragtay maanta soo xaadiraan ahaa. 12-kii sanana Ilaahay maaragtay fadligiisa iyo nimcadiisaan ku dhameeyey. Kadib iyo culummada dadaalka maaragtay iyo juhdiga ayna siiyeen, sheekhasha anaga Ilaahay khayr siiyo iyo macallimiinta anagi, garabgal weyn baa runtii ka helnay oon laga helin meel tacliin ee yeesho kale. Waxaad kasi kartaa shareecada Islaamka ah inay taho diin naxariis ah, sababtoo ah qofka culeys kasta oo haysto haddana arday wuu noqon karaa, wuuna dhammayn karaa, wuuna ka maaragtay wuu ka faa'iidaysan karaa. Marka waxaan rabaa kow mid hor horta gabdhaha ardayda inaan usoo jeediyo kelimad ah waxbarashada Ilaahay subxaana watacaala ninka uu ka soo waaye, kadibna waa qofka wax baranaya jaceylkiisa. Taas ay tahay maanta waalidiinta in badan waa la canaantaa, waxaa leeyahay ardayda imtixaan la geeyo, waxbarashada la geeyo, gabdhaha waxbarashada la geeyo, maadiga la geeyo, diiniga la geeyo, waa laleeyahay oo dadka wacyigelin waa lagu sameynaya. Laakiin qofka wuxuu ku meel maraya waa jaceylka ase qofka waxan uu jecel moogi wixii lala jecel yahay ma horta. Taas aa yaqiinta xaqiiqada ah. Qofkan wuxuu jecel yahay si kasta maaragtay oo ugu rafaado oo ugu dhibtoodo wuu gaari, muraadkiisa wuu ka gaari. Laakiin haddii waalidka uu jecel yahay, waalid labaadkan uu jecel yahay, oo ninka islaanta qaban uu jecel yahay, oo laakiin iyada ay rabin, islaanta ma baran karto. Ani kolley ilmanimo yaraan maaragtay ku reer yeeshay, alxamdulilah. Garabgal fiicanna waan hele. Anigana Ilaahi subxaana watacaala hidaayad wuxuu i siiyey, hanuun iyo jecel diintiisa aan ku barto. Alxamdulilah wuu igu kaalmeeyey. Sheekhana Ilaaha siiyo, mudiirkan Ilaah khayr siiyo. Dhiirigelin badan baan ka heli jiray oo ay gabdhaha guursadaan inay maaragtay daraasada ay sii wadan karaan. Taa nafteed maaragtay waxay ku siin xoogoo moraal iyo maaragtay iyo qadarin aad qadarinayso waxbarashadaada. Marka waxaan leeyahay gabdhaha, waxaan akhrisanahay risaalo yar mar dhexdaas ah, ninkii qore sheekh ma fiirinin, laakiin wuxuu u magacaabay maxaa wuxuu u magacaabay guurka inuu yahay maxaa la dhahay hogid dacwada lagu dumin lahaa. Laakiin marka wuu beeninayaa magaca ciwaanka kor uga dhiga inuu yahay guurka dacwada wixii maaragtay hoggi lagu dumin lahaa inuu yahay. Waa fahanka maanta dadka ay qabaan markaa fiirso, laakiin waa khalad taas. Sheekh marka waa waxyaalo badan uu dadku radiyaa jireen, laakiin markaan kolley kelimadda aan ka faa'iidaystay waxay ahayd meesha iyada ah inay dacwada guurka inuu xoojiyo moogi inuu hoos u dhigaynin, hadduu qofka wax baranayo uu yahay qof arrintii maaragtay khaalisan liwajhi Illaahi tacaala ee Ilaahay ay ka tahay. Marka gabdhaha meesha diinta iyo la baranayo iyo maadi waxaa dhado tacliin hadday noqoto waa xisaabsanta. Waa 12 sano oo maaragtay maxaa la dhahay thanawiga ah iyo 4 sano oo jaamacadda ah. Hadda intaa wax ka sii wado waaba lala oo yar haddii laga sii wadan waa ruux ruux la xisaabayo way, laakiin way ahayd in la sii wado. Marka waxaan dhihi lahaa kolley dadka hadda tacliinta waqtiga u hayo oo dhalinta yar ah ha ka faa'iidaystaan waqtiga, taasoo maaragtay oo kuu saamixi doonin hadduu waqti aa cuslaato inaa cibaadada inaad siyaasato kuma saamixayso, dantii waxaa kuu diidi iyo culayskii. Marka intaas waxaan rabaa inaan ardayda aan ku baraarujiyo. Annaga alxamdulilah markaan takharujna kadib oo jaamacadda dhameyne, jaamacadda haleelne, Ilaahay noo sakhire, waan dhameyne. Marka kelimadii nagu dhalis haddana inaan maaragtay aan sii wadno arrinta nafteeda yaa ahaatee qofkii wax barto oo wax la fadhi karin oo inuu soo saaro qasab ay ku taho, iyo haddii aad helin garabgal iyo maaragtay xoogo tashjiicin aad helin maxan aad ku socoto waa saxantee ku soco, hor usii socon lagu dhihin oo lagu garabgelin oo usii socon karin. Marka waxaan rabaa inaan walaalkeen Aadan Bare Ilaa khayr siiyo, wuxuu noqday anag marka lanoola fiiriyo waxaan noqonay shaqadaan qabanayno yaxaas yaxaas dabada moolka oo Soomaali dhahayn. Markaan rabnaa wax qabano waxaan dhahaynaa kolley mudanahu ni kaalmeyn doonaa danigana sameeya, adoo niyadda sida kasii qabto yaa dadweyne badan markay ka hor imaadaan yaa lagu dhihi dee meel kheyraa bilaawdeen maxaa ugu soo sheegayseen? Dee qofkaa kilix muu Ilaahay ugu talagalay inuu khayr ka qayb qaato.
Dadkoo dhan baa la rabaa inay khayr ka qayb qaataan, laakiin muxuu u xigsaday? Waxaa yeeli kolay juhdiga asiga uu bixiye, Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka Ilahay u kabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelini culimmadeeni. Ilahay waxaan ka baryaynaa Jannatul Firdows inuu ugu maaragtay u abaalgudo oo Ilahay iska kaan dhigo kuwii hooska Ilaahay subxaana watacaala isla harsadeen. Annagana cilmigaan ka helne cilmi baraka Islaah nooga dhigo. Annaga macadka haweenka aan furne, maasha Allah, alxamdulilah, hadda meel saruu maraaya. Dad waxaan noqonay meel loo meel dhisteen oona loo kordhiye, meel kalena sugayaan oo maaragtay tacliin xoog leh maaragtay tiigsanayaan. Alxamdulilah binicmati tatimu saalixaat aan leen. Alxamdulilah, Ilahay mahadiisaan ku gaarnay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane Aadan Barre Ducaale, soo dhowow. Sayid Aadam, marxaban bika. Waa madrasadaadii iyo markaskaadii iyo meeshii aad garabka u ahayd bacdallaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa culummada iyo mashaayikhda ajilada ah. Marxaban bikum. Waxaan rabaa inaan waxyar ka hadlo macluumaad ku saabsan madrasada Khadiija oo wax badan lagu soo celceliyey ood ka dharagsan tihiin. Baan rabaa dhowr qodob inaan ka tilmaamo madrasadan ta'siiskeedii ama bilaabisteedii hore. Haddii aan u laabano, sida la ogyahay, madrasadan waxaa la asaasay hijriyada markay ahayd 1413, xaggana waafaqsanayd miilaadiga 1993dii. Markaas ayaa madrasadan la asaasay oo in gabdho gooni looga dhigo oo gabdhihii madaarista ku jiray la keeno la kulmiyey. Laakiin waxaa hor ka horeeyey gabdhahaas in halkan wax lagu bari jiray hooyooyinka waaweyn. Markaas waxaa lagu asaasay sanadkaas in gabdhihii madaarista wiilasha wax la baran jiray in la keeno, siday haddaba noo sheegaysay walaasheen Ustaada Ruqaya ay ka mid ahayd dadkii maalintaas la keenay ee lagu asaasay. Alxamdulilaah, madrasadan Ilaahay waa barakeeyey. Juhdi badan iyo ikhlaas badan baa lagu asaasay, lianna haddaysan juhdi iyo ikhlaas aanan lagu asaasin, miraha intan gaara maysan dhasheen. Maanta alxamdulilaah, madaarisadan dadkii ka takharujay baa horteenna taagan oo macaahid asaasay oo maraakiis maamulahaya. Kuwan saddexdan markas hadda waa saddexda markas ee waaweyn ee shaqaynhaya ee jira. Waxaa jira maraakiis kale oo yaryara oo ayagana jidka kusoo jiro oo ayagana la as-aasay oo bilow ah, insha Allahu tacaala, oo nagala soo qaybgeli doona xaflooyinkeenna dambe hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka madarasadan hadda sanadkan ardada ku jirto, bimacnaa dadkii ka takharujay hor waa u badnaayeen, guud ahaana waanu u sheegi doonaa. Hadda xaaliyan ardada ku jirto waa 394 arday baa hadda ku jirta bijamiici maraaxiliha madrasadan. Dufcadan hadda takharujaysa ama sanadkan xafladeeda loo fadhiyo waa dufcadii 22aad, waa kooxdii 22aad ee madrasadan ka takharujta. Koox walba oo takharujtana miro iyo faa-id aada u fara badan baa laga helaa. Jaamacadahay galaan, maajisteer bay gaareen, waa macalimiin, jaamacaday macalimaad ka yihiin, maraakiis bay asaaseen, dacwaday wadaan. Allaha barakeeyo. Miraheedina waxaa la wadaagahaya ayaga iyo intii wax soo bartay ee culimmada ah. Marka cadada sanadkan hadda ilmahan xafladooda aan u fadhino ee takharujay tiradoodu waa 63 arday. 63 arday ayaa takharujtay oo dufcadan aan u fadhinaa xafladoodii maanta. Haddii aan kasoo bilowno maalintii la asaasay madrasadan ilaa hadda inta ka takharujtay ee arday ah waa 1165 arday ayaa ka takharujtay. Marka waa madrasada waa weynaatay, dadkii ka takharujayna ayay bay gaartay. Bimacnaa halkan waxaa hadda dhigta gabdhihii ka baxay caruurtoodii baa dhigta, bal caruurtoodii baa bogay. Marka maasha Allah, marka sanadkan haddii aan gadaal ugu noqono, mudane Aadan Bare, Allaha barakeeyo, wuxuuna amray inaan cunug bixin waayo rusuumka madrasada aana waxbarasho loo diidin. Yacni cunug waxbarashadii ama rusuumkii iska bixin waayey inaanan loo diidin, waxbarashadii loo diidin bimujarad lacag buu bixin waayey, idankaasuu bixiyey, annagana waan ka aqbalnay. Waxaa jira dad badan oonan lacagta madrasada bixinin, waalidiin badanna makhraati bay nooga yihiin. Ardadaas marka hadda aanan waxba lacag dhiibin ee madrasada ardayda ka ah waa tiradoodu waa 154 arday.
Baan rusuum waxba laga qaadin oo arday ka ah madrasada. Marka ilmahaasna waxaa kaba oo bixiyo mudane Aadan Bare. Marka dadka sanadkii hore ee dhammaaday ilaa hadda sanadkan aan joogno aanan rusuum iska bixinin, rusuumkii laga rabay ee uu kabahayay mudane Aadan Bare, Allaha barakeeyo, waa 1,454,000 lacag ah ayaa ilmahaas ku maqan, annagana aanan u qabsanin, aanan u raadinin, aanan u fiijinin liajli yacni hadalkaas ama garab istaagga aan ku ognahay walaalkeen Aadan Bare. Allaha barakeeyo, garabkiisana Allaha galo. Waalidiintana waxaa nooga baahan yahay inaan u ducayno, lianna qof walaalka ah oo kugu kaalmeynaya ilmahaadii inuu diinta Ilaahay barto, ma aha maadi hataa wuxuu kugu kaalmeynayo, ilmahaadii inuu diinta barto kugu kaalmeynayo, duca buu kaa mudan yahay, abaal iyo garab buu kaa mudan yahay. Nabiga sal Allahu calay wasalamna waa kuu lahaa: "Laa yashkuru llah man laa yashkuru nnaas." Qof aan dadka u shukrinin Ilaahayna uma shukriyo. Marka walaalka garabka noo ah mahad iyo abaal baan u haynaa, Allaha barakeeyo, adinkana soo dhowaada. Wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shukran dhammaan. Waxaa halkaas noogu eg kalimaadkii ama barnaamijkii xafladda, qaybihii qaybtii dhanka dumarka halkaa noogu eg. Insha Allahu tacaala waxaan microfoonka u wareejinaynaa dhinaca culimadaan u wareejinaynaa microfoonka insha Allah.
Walaalkayna Aadan, kheyr Alla ha siiyo. Dufcada hadda loo dabaaldegaay waa dufcadii corona. Corona baa lagu garan, waa midii dadkao dhan kala dhumisay oo duurka kala raacisay. Dufcada ayada ee maxoshimo annaga ilmaha lacagta iska bixin waayeen waan u dhiibnay oo caajiska ayana dafcu rusuumin waxaa waye 154 arday. Lacagteeda wuu shubay maxoshimiwa, mudiirkaana ka hadli doonaa si faahfaahsan, laakiin hadda gabadha waxay ka dhigtay in laga sugaayo maxoshima. Maxoshima khayr alla siiyo, lacagtaa wuu shubay. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan rajaynaynaa sheekhana wuu fadhiyaa in loo duceeyo maxoshimiwa, khayrkaasna ewel horeba waa lagu ogaa. Jazaakum Allahu khayr. Intaa waxaan u muhday ilmihii sanadkii hore coronaga lacagta iska bixin waayeen, waa 154 canug, lacagtoodana madrasada waa loo shubay. Jazaakum Allahu khayr. Waxaa kaloo marka bilaabaynaa insha Allahu barnaamijka annagii intii soo hartay. Waxaan u malaynayaa qaybta u weynaa gabdhaha qaateen oona si fiican u faahfaahiyeen. Marka intan dambena insha Allah annagaa dhammaytiraynaa. Hadda waxaan rabaa insha Allah inuu Sheekh Ismaaciil soo istaago, kelima tarxiib iyo culummada uu maaragtay tawjiih yar uu bixiyo. Jazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Se runta maantu waa maalmihii muhimka ahaa ee Madras Khadiija muhimka u ahaa weeye. Waxaana ku bilaabaynaa inaan sida runta aad iyo aad ugu mahad celinno sheekhaanagii, waalidkaanagii, Sheekh Maxamed Cabdi. Insha Allahu khaatimada Allah u wanaajiyo, inta cimrigiisa ka dhimanna cibaado iyo caafimaad Allah ha siiyo, khayrka faraha badan ee Ilaahay sababta ooga dhigayna Allah uu aqbalo, camal saalixan Allah oga dhigo. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinaynaa walaalkeen mudanaheen Aadan Bare, khayr Allaha siiyo. Culimmadana ag fadhido waan soo dhoweynaynaa, Sheekh Xasan Cabdicali, madaxa guddiga Jaamacadda Mustaqbal, Sheekh Khaliif, mudiirka Madaras Najaax oo kullow aan arkinbo. Maanta waxaan u malaynaa waa yani waa in si goodi loo soo joojiyo. Sheekh Jaylaani waa nala fadhiyaa iyo culammada kale iyo odayaasha, Xiiray oo asagana Madrasatu Munawar, Sheekh Maxamed Daawuud oo Madrasa Salaam, kulligeen waxaan leenahay Bashiir asagana waan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay intiinan waalidkaa ku soo dhowaada idinka, si gooniya u soo dhowaada, sababtoo ah hawshaan idin hayno waa taqaanaan, madrasada hawsha idin haysana waad ogtihiin. Annagu waxaan nahay shirka, annagii iyo idinka waxaan nahay dad shirka ah oo hawl isla leh. Maantu sida runta xafladda horaan aan qaban lahayn bishii Shacbaan yay noqotay inaan maanta qabanno. Waadna ogtihiin oo xaaladdaas, xaaladdii hadda waddanka oo dhan ka jirta iyo adduunka oo dhan ka jirta ay noqotay. Ilaah naga kor yeelo musiibadaas iyo balaayadaas, caafimaad Ilaahay hana siiyo.
Dadkan haddii bani aadamku waa iska dhib badan yihiin, Ilaahay wax buu tusaya, ayagan inay wax arkaan waaba rabaan. Baalkii waa la garan waayey meeshuu ka imaaday, ilaa aminkana lama garanayo. Insha Allah Ilahay caafimaadkana siiyo. Aniga hadalkayga ma dheero. Gabadhaas Hodan ayaan wixii ku saabsanaa madrasadu warbixinteedu gudbisay, ayadaana ku aaminay. Wixii hadda ka dambeeyaan insha Allah waxaan rabnaa gabdhaha inay madrasadu maamulkeeda la wareegaan. Waadna arki doontaan insha Allah maamulku sii fiicnaan doonaa. Bas ani hadalkayga wuxuu ku kooban yahay inaan idin soo dhoweeyo. Xaaladiina waa laydin sheegay. Khayr Allaha siiyo walaalkeen Aadan. Madrasadu maalinta ula soo bilowday waxay ahayd 2007-dii. 2007-dii hadda meeqaa sana laga joogaa? 14 sano. 14 sano uu xafladda madrasada imaanaya. 14 sano muddo yar maaha, waa muddo la daali karo, la cajisi karo, la jiran karo, wax iska kaa bedeli karo. Marka markuu ruux uuna isbedeli waayo, sidiis uuna iska yahay, waxay ku tusi meeshaa inuu wanaag iyo niyo wanaag iyo khayr ka jiro. Khayrkaas Allah uu aqbalo. Hadda markaan leenahay Aadan wax wanaaguu noo samey, dadka qaar baa meelaha dhihi maxaa ninkan daba dhigay meeshan, wadaadadan maxaa ninkan daba dhigay. Laakiin haddee maxaa la yidhi, qorax soo baxday, qorax soo baxday ma la qarin kara? Ma la qarin kara? Ninkii isku dayay qorax soo baxday inuu qariyo muxuu falay? Isagoon baa iska rafaaday, ma ogi qoraxdii waa un soconun. Meeshan keliyana ma aha, waad ogtihiin hadda saddexdaas madraso oo haweenka ay goonida u leeyihiin oo ardadii madrasada ka baxda aad maqlayseen ay hogaaminayaanna, tabtaasuu garab ugu yahay. Saddex hadda way jiraan, laba kalena way soo socdaan insha Allahu. Labadaas soo socdaana waad ku dari doon, saddexdaasna saddex kalean ku dari doonaa. Hadda labaa diyaar ah insha Allahu, kulli waan wadi doonaa ilaa madrasadu ay magaaladu ay noqoto tacliinta haweenka ay cirkaa marto biidni Illaah, hawsha diintan ay kor marto. Arrintan kusoo khatimaya waxaa weeye, dabcan gabdhaha hadda arrinta ay ka hadlayeen waa arrin bulshada siday runta saameyn adag ku leh, arrinta qabiilaysiga. Arrinkaana waa arrin u baahan inay madaarista iyo meelaha diinta ay hogaamiyaan khaladkaasi lagu sixi lahaa. Dadku wax badan oo khalada qalbigooda ka buuxa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam meel adag ka istaagay, dacuuha fa inahaa muntina. Sida gabadha hadda Soomaaliya ku hadlays oga hadashayna ani ogamaba hadli karin, maana gabadha ardada anadii yareed wey. Marka gabadhaas insha Allah carabkeeda Allaha barakeeyo. Hadalkaa ay hadda duubtayna dad badan baa dhegeysan doonee, dad badan oo khalad ku jiray Ilaahay sabab ha oga dhigo inay khaladkaas ay khaladkaa ka baxaan oo ay ka soo noqdaan. Islaamnimo iyo walaalnimo haddayna deeqi waysay, maxaa na deeqaya? Islaamnimo iyo walaalnimo haddaan faa'iido ka waynay, inteen faa'iido ka helaynaa? Isku xirnaantii aan ka waynay islaamnimada miyaan ka helaynaa qabiil? Magaaladan hadda xaalad ugu adag bay maraysa. Waa runoo gabadha waxay sheegtay inay xoogaa lacaga ardadii aan lacag laga qaadin. Dabcan waad ogtihiin dadka bani aadamka farahaas wey, lama ma sinno. Ninkii aan waxba heli karinow, ninkii aan waxba heli karinow, gabadhaada madrasada keen hadduu Ilaahay kugu ogi. Haddaad wax bixin kartana gabadhaada keen, lacagtiina bixi. Waxaan malaynaa waa laba hadal oo iska cad, sooma? Ninkii Ilaahay ku og yahay ha dhaho aniga waxba ma hayo, sidan un baa la yeelayaa insha Allah. Khayrka Ilaahay uu furaya. Madrasadana meel barayfeda iyo meel hanti in laga dhaliyo la rabo ma aha, waa meel la rabo in diinta lagu barto. Marka gabadhaas hadda aad arkayseen Ruqiya, waa xusuustaa markay imaanaysay gabar yar oo aad u yar bay ahayd oo gaaban, laakiin waxaa ka muuqatay shakhsiyad, waxaa ka muuqatay dadnimo, waxaa ka muuqatay karti. Gabadha haddaan idiin sheego galaaskay ku guursatay, meeqaa galaaska lixaad miskiin shanaad waa. Intaasay madrase ku dhammaysay, jaamacadday ku gashay ku dhammaysay, haddana machad bay hogaaminaysaa. Marka cimri Allah u barakeeyo. Sida runta garab fiicanna way heshay. Sidaasoo kalean doonaynaa in gabdhaha ay u noqdaan kuwa soo socda ay hogaamiye u noqdaan. Lacagta hadda uu gabadha idiin sheegaysay, lacagtaas waa helnay. Waxaan hadda aan helnay iyo waxaan safar hore helnayba waana u mahad celinaynaa maaragtay walaalkeen. Gabdhaha hadda waxaa ku jira gabdhaha hadda tiradooda la sheegay ka soo bilaabeen galaaska koowaad Ilaa 12 ku dhammeyn oo shilin aana ka qaadan. Bal mararka qaarkeed gabdhaha masaakiinimada waxay ka gaareen gabdhaha ayaa u aruurinaya xijaabka oo garab bay isu ahayeen. Haddana barnaamijka gabdhaha wuu ka jiraa, waa iskaalmeeyaan, waa iskaashadaan. Marka halkay waaban dheereeye, waxaan aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Waxaana jecelnahay sida runta walaalkeen inay aad iyo aad loogu mahad celiyo intiinan waalidka ah. Waa idin taabanaysaa arrintaa. Haddii aad gabadhaada adi lacag ka bixisay, midda miskiinta oo garab fadhida in lacag laga bixiyo, ayadana aday dan kuu tahay, aday dan kuu tahay, madrasaday dan u tahay, diintay dan u tahay, magaaladii bay dan u tahay. Marka kuwo badan oo ku daydaana insha Allahu waan rajaynaynaa. Isaga naftiisu hadda 14-kaasana dad muuse keenin, dad inuu keenaan rabnaa. Waa masjidkaan u dhiibayna hadda, keligaa keli ha soconin, kuwo kale oo siyaasiyiin oo ayagana siduna kale inaa keentaan rabnaa, leanno ma dhala inuu noqdo lama rabo. Madrasada hadda way sii dhalaysaa, asagan maxaa la rabaa inuu dhalo. Jazaakum Allahu khayr. Soo dhow.
Way mahadsan yihiin culimmada igu sharaftay inay muxuu ahaa meeshan aan ka hadlo. Khayr Allaha siiyo. Aniga warkayga ma sii badna, waa uun mahad celin. Meeshan waxay ii akhrisanaysay gabar Ruqiyo la yidhaahdo magaceeda. Ardaydii sanadkii hore takharujadii bay ku jirtay, si fiican bayna meeshan muxuu ahaa uga baastay. Haddana waxay nasiib u yeelatay Jaamacatulmustaqbal inay ku biirto. Marka heerkaas waxaa gaarsiiyey bacd Allaahi subxaana wa tacaala macallimiinta wax usoo akhrinayay. Way ku mahadsan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo. Cilmigaas ay muxuu ahaa ayadii iyo walaalaheed ay bareenna Ilaahay miisaanka xasanaad ha ugu kabo, ikhlaasna Allah ku irsaaqo. Kuwa muxuu ahaa cimrigood intaa uga laaban diinta Ilaahay subxaana wa tacaala koryeelideeda usii taaganna Allah ha ka dhigo. Dhammaanteenna khaatumada Allah noo hagaajiyo. Marka waa mahadsantihiin 100%. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi.
Waan soo dhoweynayaa, way mahadsan yihiin. Midda ugu horeyso idaarada jaamacadda, idaarada madrasada Khadiija bintu Khuwaylid, oo xafladan ma aragtay fiican, nidaamsan, mar walba noo hagaajiyaan. Sida runtii marka xaflooyinka sidan la iskugu imaado, cilmigii hore lasoo bartay iyo dadaalkii lasoo bartay wax kaloo maarata aan ka yareen yaa laga faa'iidaystaa oo khayrka socda, waanooyin, waxyaalo fara badan waan maqlayn. Maarata gabdhihii hadleen wixii ay ku hadleen, dad badan oo madrasadan aan ku jirin oo waalid ah oo hadda maanta soo xaadiray cilmi badan bay ka faa'iidaysanayaan. Aanan sii dheereeya ma rabi. Idaaradaas marka madrasada ee xafladan iyo nidaamkan soo hagaajisay yaan u mahadnaqayaa midda ugu horeyso. Gabdhihii hadleen. Ta labaad, dadka soo xaadiray ee martida ah oo ugu wen yahay sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi. Waxaan maqalnaa mar walbo Sheekh Maxamed Cabdi abu dacwa, waa aabbihii dacwada. Waa hadal iska gaaban, laakiin runtii hadal maaragtay macno weyn ku fadhiyo weye. Annaga hadda kulliga annaga nin walba waxan buu la soo xarbiyey. Waxaa laga yaabaa qof mudiir meelka qof waxan baa lasoo qabtay, laakiin Sheekh Maxamed Cabdi, Ilaahay ha xifdiye, waxa weeye kulli macaahidda meeshan ku taallo iyo madaarista iyo jaamacaadka iyo kulli maaragtay waxaan nashaadka iyo dacwada socda kulli asaga ayaa maaragtay macnaha yaa sababtiis bay iyo magaaladan ku imaadeen. Waa jiraan maaragtay culamo kale oo asagana maaragtay waqtigii joogay, Sheekh Maxamed Awal baaba joogay oo sheekha maaragtay sheekhiisa ahaa, laakiin waxaa weeye maaragtay waxaan oo ideel mari jirin bay. Mar waxaa jirtay maaragtay masaajidka Jaamica Mos iyo masaajidkan Salaam oo Kodkote ee magaalada ku taala Gaaris, oo sheekhana maaragtay dadka uu tawciyeyn jiray oo wacdan jiray oo salaadii iyo maqribkii iyo cishe uusan ka daali jirin, si xikmad leh oo maaragtay dowladdii iyo dadkii maaragtay uusan madaxa iskugu dhufanaynin, oo xikmad leh oo caqiidada saxiixa iyo maaragtay macnaha maaragtay sheekha dadka ku wacdin jiray, kitaabaa u akhrin jiray oo saas oo kale. Dad kale oo ka badan badan baa ka farcamay. Xaalkan hadda meeshuu marayo waan aragnaa. Marka waxaan leenahay maaragtay dadaalkan la wado horey ha loo sii wada, ha la dadaalo. Waxaan qabnaa maaragtay madaaris fara badan oo thanawiyaal leh, oo madaarista hore Khadiija hadda aan joogno iyo Najaax iyo Salaam. Waxaan qabnaa intaa ardayda ka baxday meelay maaragtay wax ka harstaan oo Jaamacatulmustaqbal, macaahid fara badan oo maaragtay madaarista ayada ahaa maaragtay ka farcamay oo gabdhi iyo wiilal balena waan qabnaa. Ilaahay baa mahad leh.
Marka hadalka aan sii dheereeya ma rabi, laba qodob oo yar ayaan maaragtay u idaafeynayaa. Kow, arrinta la sheegay ee ka hadashay walaasheen Xaawo ee ka hadashay ee ku saabsaneed maarata xagga tacliinta ilmaha, maarata si wax lagu bari lahaa iyo madaaristan demjiga soo kordhay iyo arrimaha ku saabsan. Arrimaha waxay u baahan tahay in laga fariisto, laga shuureeyo, laga maaragtay macnaha la iswarsado sidii wixii soo kordhay iyo wixii horaa noo jiray iyo wixii la tacdiilinayay iyo wixii lagu daray iyo waxaas in maaragtay mar walba laga hadlo. Marka insha Allahu tacaala jaamacadda Mustaqbal waxaan hadda qorsheynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, anaan maaragtay macnaha barnaamijta noocaas oo kale ah, barnaamij la yidhaahdo Khidmatulmujtamac ayaa jira oo jaamacadda maaragtay anaan taqdiidino, aan ku dhex jirno, oo ku saabsan maaragtay madaarista iyo tacliimtooda si loo hagaajin lahaa iyo macalimiinta oo dowro loo sameeyo, kadalika xagga dacwada a'immada. Barnaamijtaasoo kaleeto ayaan rajeynayna hadduu Ilah yidhahdo mustaqbalkan aan ka shaqeyno. Markaan barnaamijta aan wadnana, hadduu Ilaah yidhahdo, maaragtay walaalkeen Aadan Bare, jazaahu Allahu khayran, oo aan khayrka ka daalin, sidii la sheegay 14 sanad buu maaragtay, wax yar ma aha, siduu Sheekh Ismaaciil sheegay, waa muddo laga daali karo, wax walba ka imaan karaan. Laakiin waxaa Ilaahay uu mahadi eh in maaragtay muddadaa dheer asaga caafimaad uu siiyey oo mas'uuliyaddii madaxnimo iyo caafimaad iyo wax walba haddii maaragtay macnaha Ilaahay uuna siinin dadaalka Muuse qaban karin. Marka Ilaahay waa mahad leh, asagana Allaha waafajiyo, aan u duceyno. Maaragtay man nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruux macruuf idiin sameeyo maaragtay uu u mahadnaqa, maaragtay macruufku idiin sameeyey mid lamida ugu bedela. Haddii maaragtay macnaha aynan heli karinna u duceeya, aan u duceyno. Wixii kaloon u qaban karnana waa diyaar, horaana waa lagula qabtay, haddana diyaar baa lagu leeyahay insha Allahu tacaala. Jaamacaddan hadda waxaa weye maaragtay aad buu noo garab istaagay sida runtii. Kow istaaga ugu horey waxaa weye horta Khadiijo yuu garab istaagay. Waad ku mahadsantahay arrintaa iyada, gabdhada madrasada gabdhaha anaad si khaase aada xoog u saartay iyo macaahidda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allahuma inii uxariju xaqa daciifayn alyatiim walmar'a." Haweenka iyo maaragtay agoonta iyo dadkaas maaragtay tabarta yar si gooni bay maaragtay in loo kaalmeeyo ayay u mudan yihiin. Marka hadda gabdhahan la sheegay ayagoo reeraha leh, ayagoon fiiska iska bixin karin, inta tacalintaa soo waday bifadlilaahi, Ilaahay fadligiisa iyo culummadii meesha maaragtay mudiirka iyo naa'ibkiisa iyo culummadii ka shaqaynaysay iyo waxaa weye maaragtay kaalmo ay ka heleen maaragtay MPga ay ka heleen ba inta ku soo wadeen. Dhammaantiin waad mahadsantiin, khayr Allah idin siiyo arrintaa iyada. Waan maaragtay arrintaa gabdhaha aad maaragtay aad saa u kaalmaysay waxay tartay maaragtay Jaamacatul Mustaqbal na aanay maaragtay xoog ka hesho, hadday gabdhaha tahay iyo haddii madaarista kaleba maaragtay macnaha ay tahay. Maaragtay aad baa u mahadsantahay. Harga mashruuc hadda wuxuu diyaar u yahay jaamacadda aanu Harambey u guro oo maaragtay uu garab istaago. Waan kuu duceynaa, khayr Allah ku siiya arrintaa iyade. Khayrka badnaa ee wadda unbay ka mid tahay. Horaanna uu garab maaragtay uu garab taagnaa, hadda uguma horeyso, laakiin hadda xoogaa dardar iyo dadaal hor leh. Jaamacaddu way sii weynaatay oo waxaan rabnaa maaragtay dadaalka hore ku ka badan in loo qabto. Marka wixii muslimiinta oo maaragtay barnaamijka islaamka garab istaagayana waan soo dhaweynaynaa. Jazaakum Allah khayr, waan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Malaa'igta inay aamiin tiro sheekh waan ka ogolaaday mudiirnimadii igu soo wareejisay Ismaaciil. Xaqiiqatan likulli maqaamin lahu maqaal walikulli xaadisatin lahu xadiis. Munaasabadda waxaa weeyaan gabdhaha takharujeen madrasati Khadiija ayaan la wadaaghaynaa xafladda iyo farxa. Marka koowaad nuhanii lahum bitakharuj ونتمنى لكم أو لهن مستقبلا زاهرا إن شاء الله. Xaqiiqatan aad iyo aad aan u faraxsanna waxaan muxuu ahaa gabdhaha ay soo jeediyeen iyo madharkan qiimaha badan, aad baan ugu faraxsanna. Wax aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Waxaa la yidhi mujtamac haddaad rabto inaad ogaato diintooda iyo muxuu ahaa inta ay gaarsiisantaho, waxaa la fiiriyaa shaarica xijaabka inta uu ka joogo xijaabka, maasha Allah. Midda labaad waxaa la fiiriyaa salaada fajarka dadka ku soo tukaday ayaa la eegaa. Haddaad aragto inay u badan yihiin dhallinyaro, waxaa jira ma taqaannaa sax waa ka jirtaa meesha. Dhinaca waan kaga faraxsannahay, dhinac kalena waan ku faraxsanoo Aniga waxaan joogaa muxuu ahaa madrasata Najaax oo wiilasha wax ka bartaan. Waan soo tarbiyaynayaa, xaggan ka tarbiyaynayaa, laakiin waxaan mataqaanaa u tamaninayaa kolkay guursanayeen gabar fiican oo tarbiyaysan inay guursadaan. Marka biyoqaba iyo budaqaba way isku baahan yihiin. Soo saas maa, Sheekh Ismaaciil? Ha, marka haddii usra islaamiya muxuu ahaa mujtamaca cid kasta, qoys kasta hadduu uu tarbiyada meeshiisa kaga filnaado, waxaa weeyaan wax badan ayaa mas-uuliyaddii ayaa mataqaana yaa dhacaysa. Marka qofka kolkii la asaasay guri muslim ah, haddii labada muxuu ahaa uu ka koobno guriga, labadoodaba hadday tarbiyeysan yihiin, insha Allah mujtamacna wuu wanaagsanaanaya. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan runtii horta waxaan rabaa shubha yaroo Sheekh Ismaaciil ugu soo arooriyey inaan oo aan ka jawaabo. Sheekh markuu tacriifinaya wuxuu yidhi Sheekh Khaliif mudiirka madrasata Najaax oo in badan aan arkin. Sheekh intaan kala maqnay waa inta corona, inta corona waa intaan kala maqneen. Midda kale, xafladdii ugu dambeysay oo gaariga lagu guddoomiyey waan joogay maalintii, weli waan qeyroodey, ma hilmaamtay? Marka waan qiirooday, sheekh waa kula joogay inta corona baan kaa maqnaa. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan aad ugu faraxsana waxaan meesha ka maqlay macaahid oo mataqaanaa fara badan, muxuu ahaa banaat Caaisha, Raashidaad, Xafsa bintu Siriin. Runtii waa wax lagu farxo, aad iyo aad loogu farxo weeyaan. Laakiin waxaad u baahan tihiin, jazaakum Allahu khayran, mas-uuliyadda horta wax sahlan ma aha. Marka koowaad waxaa Ilahay kala jeynayaa niyada inay wanaagsanaato, niyada inay wanaagsanaato oo madaarista ama gabdhaha noqdaan ama wiilal ha noqdaan gadaal muxuu aha ka soo bateen ayaamahan dambe, in ay wanaagsanaato oo niyada la wanaajiyo. Laanna niyada hadday wanaagsanaato wax badan baa Ilahay na waafajinaya. Waxaa la yidhi Imaamu Maalik kolku uu alifay kitaabkiisa Muwadda, yaa dad badan yaa mataqaanaa yaa waxay alifeen muwada'aad fara badan. Markaas waxaa la yidhi Imaam Maaligo wuxuu ahaa kitaabo badan baa laga daba alifay oo Muwadda loo bixiyey. Markaasu wuxuu yidhi kelmaddaad garanaysaan oo maa lilaahi baaqin, maa lilaahi baaq, Ilaahay sababtii wixii loo sameeyey wuu baaqi ahaanaya. Marka niyada wanaajiya. Tan kale, mas-uuliyaddoon ayay u baahan tahay, khaasatan kolkii la yidhi dumar ayaa muxuu ah wax la barayaa. Arrin sahlan ma aha, arrin sahlan ma aha. Sheekh Ismaaciil jazaahu Allahu khayran wuxuu mataqaanaa ku mahadsan yahay, uu ku ammaanan yahay inta Khadiija ay jirtay madrasada Khadiija, tarbiyadii iyo mataqaanaa caruurta gabdha akhlaaq iyo muxuu ahaa multazamaad inay baxaan ayuu ku guulaystay. Marka waxaan idinka codsanaynaa ninkii furo gabar oo muxuu ahaa inuu wax baro, mas-uuliyadda inuu dareemo khaaska ah oo la rabo gabdhaha wax in lagu baro. Waxaa hadda meesha la rabaa inay ka baxdo laba shayba inay ka baxdo muxuu ah waan rabnaa. Marka koowaad, maadaama gabdhaha Khadiija ilaa intaa oo sanad waxaa la jiray kun iyo meeqa boqol iyo meeqa
1165.
Gabdhoodaa takharujeen. Gabdhahaas horta waxaan rabnaa inay helaan fursad oo mataqaanaa dacwadan ay ku faafiyaan, ayagana shaqo ay ku helaan ayaan rabnaa. Marka waxaa meesha ka saaraya horta muxuu ahaa rag hadda wixii ka dambe yaan arkin gabdha oo mataqaanaa laleeyaho rag baa wax baraya. Hadda sababa u barta ma laha, maxaa yeelay muxuu ahaa gabdhihii ayaa ayaga isku filnaadeen. Sheekh Ismaaciil, inay naftiin waxay markaa joogtaan waa inaad wareejisaan Khadiija. Rag kuma jir maxay? Aniga rag ma tihiin. Haddii taa laisla meel dhigo muxuu ahaa dhib ma laha. Waxaa kaloo oo meesha la raba in laga saaro, waxaa la rabaa meesha in laga saaro ikhtilaad waxaa la yidhahdo. Hadda muxuu ahaa sabab u jiro ma laha. Madarase mataqaanaa in uu qof u furo oo la yidhahdo muxuu ahaa sug sheekh, oo la yidhahdo muxuu ahaa gabdha iyo wiila isla akhrisanayaan, maxaa keenay dhibkaa? Maba jiraa hadde. Taana waxaa weeyaan waa khalad, khalad weeyaan. Marka waxaan rabaa inaan ku daro oon ku soo gebagabaynayaa, waad ku mahadsan tihiin muxuu ahaa gabdhaha fureen macaahida, Ilaahay ha idinla garab galo. Waxaad kaloo hilmaamaynin mas-uuliyaddii oo asalka idiin ahayd, ha hilmaamina. Ya Nabig alay slat slam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, almar'atu mas'uulatun fii beytiha wa mas'uulatun canha.
Ha hilmaamin, ha mas-uuliyaddii asalka u aheedeen yaa idin hilmaamsiinin. Ha dacwada sax wey, macnaha wada, laakiin haddana wixii asalka ahaa oo guriga iyo tarbiyada yaan la hilmaamin. Marka jazaakum Allahu khayran, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waad ku mahadsantihiin laba Sheekh Ismaaciil inaad fursadan muxuu ahaa aadna siiseen. Marka jazaakum Allahu khayran, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muxuu ahaaye, garab malihiide, Ilaahay baa garab ku ah. Maxaa garab oo ka weyn ood rabtaa? Marka wax khayr oo dhanna waxaa lagu gaadhaa dhib baa lagu gaadhaa, waxaa lagu gaadhaa ajri gurubs baa lagu gaadhaa, damac isagoon kugu jirin adduunye iyo magacdoon baa lagu gaadhaa. Bal horta middaa waa inaad asaas ka dhigataan dadka khayrka inuu wada rabow asaaskiisaa ka dhigo. Haddan madaaristeenna waxaa ugu horeysay Najaax, waxba idinka sheekayn mahayo, waad ogtihiin. Waxaa ku xigtay Salaam, waxaa ku xigtay meeshan. Meeshan dhibkii ka ay noqotay Ilaahay unbaa og. Markii la bilaabay xaggii anigu hijriga waxaan aada uga xog ogsanahay miilaadiga kun adu 81-kii bay ahayd. Markaasaa meeshan masjidkan yaa waxaa laga naadiyey wax yaroo lacaga oo aanu wax ugu qabanno. 800 baa la helay. Meesha bannaanka hortiisa yaa waxaa lagu dhisay laba qol oo muxuu ahaa dabayl ah. Waa xusuusan yihiin baan u malaynaa raggii muxuu ahaa xusuusnaa way tuban yihiin maanta. Maxamed waxaa oo naga baxay, Maxamed Roobale, Allahu naxariistee, ninkaasaa naga baxay. Marka markii sidaa la yeelay oo laba qol laga dhigay, darin baa yaa loo dhigaa ama dhulkooda bay ku fadhiistaan. Xataa ma laha muxuu ahay baalki xijaabka ma laha. Qof walba waxay soo qaadatay maro weyn oo muxuu ahay isku dado si jidhkeedii uu u qarsoomo. Saa markay halkaa ka bilaabatay yaa waxaa la goonsaday in muxuu ahaa laga hortago. Shir baa meel fulaan la dhigay, ma sheegahayee, go'aan baa la gaadhay. Habeen waxaa la yidhi caawada markay intaa tahay meeshii ha la gubo, wuu iman doonaaye ilka dahablana ha la kala gooyo. Meeshii mar alla markii maqribkii laga baxay oon cishihii weli la gaadhin yaa dab ka kacay. Gurigaan joogee markaasay carruurtu waxay aabba masjidkii waa gubtay. Wax alla markaa magaaladan aad looma soo degin, laakiin intii meelahan degtay oo dhan way soo baxeen. Nin biyo saydha, nin carro saydha, ninba waxbuu saydhayoo meesha horta way gubatay. Dabkii muxuu aha eber buu ka dhigay, muxuu ahaaye waa lagu kala kacay. Ilka dahablena asagoo waxba la yeelin yuu meeshii ka baxay. Ma garateen? Meesha horta taasay soo martay. Maantana maxaad sheegteen? Imise mawlabday meeshan yay dhashay? Waa dadaal, haa, waa dadaal aad dadaasheen raggiina dacwada qabtayow, wakaa dadaalkiina wuu midho dhalay. Weligiin weligiin dhib idinku soo wajahay ha ka hor muxuu aha u daynina, sidii aad kaga bixi kartaan markaa hadebeednahay yeela. Anigu warkaan aad muxuu ahaaye waxaan maalin asaasnay gabdhihii saas ahaa, haweenkii dumarka ahaa ee guryaha lahaabuu ahaa wixii saas haddii Ilaahay maayo arrintaan ugu bilownay. Ilaahay maqaadiirtiina quruxda maanta ay meesha mari waad ogtihiin. Marka sidaa daraaddeed weli dabkii isaga ahaa ma damina, ogaada. Kii maxaan u beriga iyadaa 8da saac yaa ballan ahayd, tafsiil idinma bixinayo. 8da saac bay soo imaanayaan, ilaa 10kay fadhinayaan, wixii loo sheegi karaa loo sheegayaa. Meeshii iyada ahayd haddaba way socotaa, ogaada. Tii 8da saac ahayd ee ilaa 10ka ahayd weli ma damin, dabkii meeshuu ka daarmay weli waa daaran yahay, ogaada. Waxaa wada Sheekh Cabdinuur Maxamed Carab, Sheekh Ibraahim Ciise Allan yaa da wada. Labadaa nin ma deedaan mise ma deedaan? Idinkaa de weydiinaya. Labadaa nin baa haddaba sidii u wada, mushaar kuma qaataan, ninna kuma kaalmeeyo. Iyagii iyo iyagii dumarka ahaa unbaa sidii isu hortaagan haddii ilaahdo ay u wadaan. Marka mid sidaa daraaddeed walaalayaalow, dadaal waa inaad samaynaa.
Innaga oon ku shardinaynin xaggee muxuu ahaa yaa wax isiin iyo seen wax ku wadi iyo ha waka. Marka dadaal ha la sameeyo. Marka aniga meel kaloo hadalkaa kaga sii noqon karaya ma jiro, wixii dantiisa oo dhanna wuu dhammaaday. Waxaanu idin leeyahay dadka hadda madaarista furayow, ama khusuusan gabdhaha dumarkaa, kumitiin samaysta aad muxuu ahay aad u dhan tihiin ood isaga timaadaan, oo wixii dan ah dacwada aad wadaanna ood ku shirkoobi kartaanna aad ka wada hadashaan, wixii muxuu aha maslaxa u ahna aad isla ogaataan. Intaasaan waxaan idin leeyahay komitidaas samaysta. Waxaan u malaynayaa kolley dhinaca madaarista ragga ah waa wax la-aan maaha, soo maama ya wax la-aan miyay leeyihiin? Ma rafaadsan yihiin. Ayaga naftooda waa inay komiti samaystaan, komiti oo sare ah oo madaarista oo dhanba ay hoostooda imanayso, oo wixii mas-uuliyad diineeda ayaga la su-aalay, xataa dowladda hadday noqoto ay su-aalaysa. Alxamdu lilaah, waxaan la nool lahay dowlad aan dhihi karo, aan dhihi jirayna xagga diinta kaalmaheeda ma jirta iyadoo kale. Waan dhihi jiray, waanan dhihi haddana, ama muslim ha sheegato ama yayna sheeganin, kuwa iyaga ee muslimada sheegta 100% iyadaa dowladdan uga roon islaamka iyo muslimiinta, iyadaa uga roon. Waxaa xataa ay gaadhay ood og tihiin sanadkii ina dhaafay iyo kii ka horreeyey miduu ahaa moogiye, madaxweynaha inuu masjidka jaamica Moscow yimid, uu la tukaday dadka, la fadhiisto oo la sheekaystay. Shaqaadan soo saa maaha? Haa, inuu u yimid markaana muxuu ahaa danta inuu ogaado wixii dan oo muslimiinta ay muxuu ahaayey ay leeyihiin ama dhib oo lagu hayo inuu ogaaduu rabay. Ma garateen? Sidaa daraaddeed dowlad u dhiganta lama hayo. Dowladdiina la qabsada, ku shukriya muxuu ahaa siday gacan idiin siinayso, siday diintiina idinku kaalmaynayso, siday muxuu ahaa ay xorriyad idin siisay diinta xaggeeda, marnaba ayna idinku faragelinaynin. Waa inaad ku shukridaan, waa inaad mahad u noqdaan bacdallaahi, Ilaahay gadaashiisa waa inaad mahad u noqdaan. Taas baan aniga idinkula dardaarmi, yaan idinkula dardaarmi. Waxaan u malaynayaa intiina badan arrintaa inaad garateen ood fahamteen baan u malaynayaa, oo waxyaalo un jujuju dhihi jireen hadda ay naga yaraadeen, faham la fahmay daraaddeed. Siina wada, waxaanad kaga bixi kartaan kamaati sare oo diinta ah oo magaaladeenna ah sameeya, oo isku xidhan oo chairman laho, ku-xiga laho, secretary laho sameeya, taasoo la su'aala wax alla wixii ku saabsan madaaris iyo dacwo xaggeeda la su'aalo ka jawaabta. Waa inaad samaysaan. Warkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa Mudane Aadan Bare waa tiir Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo keenay weeye. Hortiisa waan sheegiye, nin madaxa oo intuu madarse yimaada maxay dhab, maxaa ka maqan, maxaa wadana anu ma xusuusni, inaad idinku xusuusantihiin moogiye. Marka walaalayaal, mana uusan daalin, haddaba sidiibu u wadaa. Waa kaa sheegayo Sheekh Ismaaciil, 14 sano yuu dhex joogaa. 14-kaas sanona wax uu u qabto unbay muxuu ahaa yay ka mid tahay waxyaalaha ay dacwadu ku socotay. Waad og tihiin gurigan aan joogno iyo dacwatu Ibni Maalik, iyagoo oo silaxsan oo gaadhi waxba toonaan lahayn, waa kii baasaska u gaday, waad ogtihiin. Waa kaloo haddana kuwa kale u gaday iyadana meelo kale. Ninkan waa nin Ilaahay idiin soo hanuuniyey oo subxaanahu wa tacaala idinku kaalmeeyee. Samcan wadaacan dhaha, samcan wadaacan dhaha, isaga u duceeya, u duceeya, u duceeya. Iyadana muxuu ahaaye wixii uu idinka baahan yahay oo walaalnimo ana haddee maxaa ahaa ayaa leeyahay hadiyana anigu idin dhihi maayo, idinkuba garaad baad leedihiin. Marka waan u ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu muxuu ahaaye Ilaahay badbaadiyo isaga iyo owlaaddiisaba, in Ilaahay wixii muxuu ahaa wejigiisa liilaab saaro inaan Ilaahay u baryaynaa. Ilaahay waxaan u baryaynaa qiiq aan la qabanin in Alla ka dhigo. Wadaadihii hore ninkay jecel yihiin saasay dhihi jireen, qiiq ma la qabtaa, gacan ma qaban, saasay dhihi jireen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxaa ahaa wixii dhib la maagaan Isaga dhibka in Alla ku celiyo oo Ilaahay garab mariyo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Sidaa daraaddeeda xusuusnaada nin ixsaan idiin galo. Haddaay waad maqlayseen Sheekh Xasan Cabdi Cali, muxuu Cabdihe, haa, xadiis uu sheegay baa jira: ninkii ixsaan idiin sameeya u abaalguda, haddaad weydaa waxaad u abaalgudaanna u duceeya ayuu yidhi. Hadda ninkan kada abaalgud inaan aqal u dhisna nagama rabo, gaari inaan u godna lagama rabo. Waxyaalaha uu u baahan yahayna waad og tihiin haddii Ilaahayd mahayay. Sidaa daraaddeeda waa inaad idina isgarab taagtaan, muxuu ahaayey, u ducaysaan, midig iyo bidix baad ka joogsataan, ixsaankiisana aad u ogolaataan ood u qirtaan. Hadalkayga waxaan ku soo gabaynayaa, muxuu aha, Ilaahay idankiisa imaatinkeennan maanta kii laysku cafiyo Allaha ka dhigo, kii lasugu daambi dhaafo Allaha ka dhigo, masaalixda muslimiintana Ilaahay ha hirgeliyo, wixii ka hor yimaadana Allaha ka hortago. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Sheekh Xasan oo jaamacadda Almustaqbal chairman u ah macallimiinta iyo hooyooyinka iyo gabdhaha Khadiija. Waa mar labaad oo aan isku soo noqonnay oo aan imaanay inaan ka qayb galno ardaydeenna oo qalinjibinayaan 65. Waana sharaf weyn, Ilaahay baa mahadle inay maalintii markaskan la bilaabay ilaa hadda inay 1165 arday ay ka qalinjibiyeen. Maantana waan arkaa siday dowladaha maaragta isku wareejiyaan. Markii madaxda isku wareejinayaan. Hadda xoogaa maanta waan dareemay Sheekh Malaawi, laba Sheekh Ismaaciil tartiib ayay dowladda u wareejinayaan. Sheekh dowladda maamusho madrasada Nido Khadiija. Laakiin waxaan dhihi lahaa, ta markaad gabdhahan Hodan iyo aad ku wareejisiin, weli waxaan rabaa inaad noqotiin consultant oo aad ilaa 5 sano duulaha cumrana siiyo aad la socotiin oo gabdhaha aad nidaamka ay bartiin. Maanta khudbadii ay gabdhihii joodiyeen, khudbo waxay ahayd cajiibe, khudbo munaasab eh, khudbo wakhtigeedii joogtay noqotay. Gabadhii Carabiga ku khudbaysay iyo gabadhii ku khudbaysay Ingiriiska iyo midii af Soomaaliga, saddexda waxay ka hadleen qabiilka iyo dhibaatooyinka faraha badan uu bulshada Muslimka iyo bulshada Soomaalida weliba hadda uu ku hayo uu kansar ku noqday. Soomaalida magaalada Gaarisa kelina ma aho. Soomaalida meelay joogaan, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya. Hadda waxaa ka soco Soomaaliya kollaba waad la socotiin. Shirar ka socdaan Dhuusamareeb, shirar ka socdaan Garowe. Waddankii ilaa waxaa la wareegay ou ka socon leeyahay qabyaalad. Haddaan u soo dego magaalada Gaaris, shayga maanta ugu khatarsan oo ummadda raba in lagu baabi'iyo waa qabyaalad. Culummadana inay ka hadlaan waaye, culummada inay ka hadlaan. Dadka qabyaaladda buunbuuniyo oo wadwadana waa dad yar magaaladan, ma sii badno. Waa dad fidmo wado oo rabaan inay qutulyoonkooda maalintii ay ka helaan, ayagoo raadinayin maanta shaqo xalaale oo fiican. Waxay rabaan inay fidmada iyo qabyaaladda ummadda madaxa isku geliyaan. Tusaale waxaan idiin soo qaadi dadka ku dhammaanayo dhulkan hadda laisku haysto. Dadka tujaariinta oo xoolaha leh ma waxa dhammaanayo, waxaa dhammaanaya waa masaakiinta waay. Dadka tujaariinta oo dhulka xiranayaan oo dhulka leh ma dhammaanayaan. Baabuuray wataan, markuu wax dhacway soo cararayin, askartay wataan, barkood qoryay leeyihiin hataa oo la siiyey dowladda siisa. Laakiin nin iska maskiin ama hooyo iska maskiin oo socoto oo khabar ka haynin oo Moodhiga ka imaate oo meel kale ka imaate ama Raaya ka imaate, yaa waxaa loo dili Arrin ku salaysan qabiil. Dadka labaad oo rabaan inay magaalada qabiil iyo ummadda isku baabiyaanna waa dad siyaasiyiin ah. Runtaa sheegi, hadda waxaa la soo gaaray wakhtigii siyaasadda ay soo 4 sano, hadda way soo dhammaatay. Marka afartii sana mas-uuliyaddii lagu dhiibay maad qabanin, isbitaalkii lagaa rabay maad dhisin, waddooyinkii lagaa rabay maad dhisin, carruurtii masaakiinta bursary-ga maad bixinin, madaariistii maad dhisin, masaakiintii maad gacan qabanin oo kuuraha ku siiyeen. Marka waxaad meel baad geli, waxaad dhiegeen sideen ku soo noqdaa. Maxaa wuxuu fiirini, wuxuu ku soo noqoni horta odayaasha bukoorada wataan buu raadin, oo oday dhaqameedka la yidhaahdo wuu raadini, jeebku wax u gelini, way ka caayiin. Hadda fide waxaan la yaabay magaaladan sagaalayaal baa la sameeyey, boqoraa la sameeyey, hebel waa boqor, hebel waa sagaala. Hadda hadaad tirahda oday cid sagaallo, haddaad tirahda kursiga waa laga qaadi, naftaa ka bixi. Maxaa ku war mishaar kuma qaatid, maxay waxaan maxay ku tiri, waaba dhimatee. Marka waxaa la dabcay in dadkii ummadda maskaxda isku geliyo oo la yidhahdo kan waa reer hebel, kan waa reer hebel, kan inta kama hadli karo, kan saan waayo. Ummadda markaa dadkaas waxaa laiska reebi karaa in diinta markaasayto lagu cararo oo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo culummada ay isqabsadaan iyo madaxda, oo qabiilkeenna uu noqdo diinta Islaamka, oo waxaan lagu maamulo uu noqdo kutubka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam in lagu maamulo haddaan nahay dad muslimiin ah, oo wanaaggana la badiyo, dulmigana iyo baadilkana dadka loo sheego, hooyooyinka ay sheegaan, ummadda isla degan oo isla guriga guriga ku dhegan oo walaal eh oo isguursato oo isku dhashay oo intaasoo isla deganeed yaa waxaa la dhex gelin sheeko qabiil eh. Marka maantana waa arkaysa khudbada guddi waxay ahayd qabiil. Marka waxaan rabaa culummadana inay ka hadlaan, culummada magaalada. Weliba waxaan rabaa inaan zaa'id maanta mahad ugu celiyo Sheekh Bashiir Ganey. Sheekh Bashiir Ganey adhaa raweed muxaadaro uu sameynaya, videogiisa taqriiban waxaa adduunka idila laga daawanaya, oo uu ka hadlayay qabiilka iyo doorashada iyo khasaarada ay leedahay. Marka culummada waa inay wakhtigan ka hadlaan oo ummadda la badbaadiyo. Midda labaad, Darsu Khadiija aan kusoo dhammaynaya. Darsu Khadiija waxay noqotay hooyadii madaariista kale oo haweenka. Hadda waa arkaysa saddexdii gabdhood oo hadleen, Caaisha, Ibnu Siriin iyo Raashidaad oo Bulariig. Gabdhahaas intay wax ka barteen, haddana boqolaal kale. Hadda Madaarisu Khadiija waa 394. Ibnu Siriin waxaa weeye ilaa 800 oo hooyaa ay wax baraan. Caaisha waxaa malaya ilaa 400 way gaareen. Rashidaadda intay tahay masaa waay gabdhihi ayagana intaas waay. Haddaa isku darto hooyooyinka keli magaalada wax baranayaan taqriiban 2000 waay. Faa'iide ma la gaarin mise lama gaarin? Faa'iido weyn baa la gaaray. Magaalada NATO magaalo lamid e maaho oo Soomaali ay degto, ama Etoobiya taga ama Soomaaliya taga ama Kenya taga, meelaha kale hataa Wajeer, Mandheera, xagga diinta. Waxaana waxaa ka soo shaqeeyeen, ilaa kheyra siiyee, culummadii ugu horreeyeen oo Sheekh Maxamed Cabdi, aabbaha dacwada, oo hadda qisada idiin sheegaya, shaqada uu soo qabtay, shaqadii culummadan kaloo inta fadhida kuddi ayakana ay garab noogu noqdeen, ay magaalada NATO ay diinta saa ay ugu fida. Marka waxaan ka baryaa meeshan waalidka fadhiya iyo kuwa ay maqlaayiin, gabdhihiina keena madarisooyinka, gabdhihiina keena Madarisul Khadiija iyo madaarista kale. Culummadana waan ku heshiinay gabadhii lacag wayso inaan annakana aan ka bixino.
Sheekh, waxaa weeye ani niman kaloo siyaasiyiinta waa kari waaye, liima dirahay. Waxaan inoo bixiska iyo hanuunka waa qalbiga, qalbiga waaye, gacanta ma aho. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin maaragtay bakhayl ahaa oo gacan adag yaa ceel ku dhex dhacay, ceeluu ku dhex dhacay. Marka asaga waryaa waxa keen ma ebadkii ma maqlin. Ceelkii see looga soo bixin? Waraa gacanta keen baa la dhihi. Wuxuu malay inuu wax keen la leeyahay, gacantii uu sii raban, asagana ceelkaa laga bixin rabaa. Waraa gacanta keen, ninkii ma war waan ku soo bixina, gacanta keen. Keenta keli asaga wuxuu u qaatay wax bixi jeebkiis. Marka dambe nin garanayaa imaada, wuxuu yidhi, war yaa ku jira ceelka? Hebelaa ku jira waay. War hebel wuxuu dhahay gacanta keen lama dhaho. Laa, waxaan ugu dhow ninkan gacanta keen haddii la dhaho ma soo baxaya meesha, tisee lagu soo bixin waay? Wuxuu yidhi gacanta hoo dhaha, gacanta hoo bas. Wuxuu yidhi waraa gacanta hoo, dhag gacan soo taagay, waa la soo bixi. Marka madaaristan iyo waxaan etow waxaa weeye hooda iyo kaa way kala tahay. Marka culummadan baan anay sharaf weyn u celini gabdhahaasetow 154kana. Waxaan leeyahay waa dadaasheen. Hadda waxaan kaloo mashruuc kaloo sheekh culummada uu Sheekh Xasan ku jiro, gabdhaha meeshan ka qalin jibiyeen oo jaamacadda Mustaqbal aadayeen oo tacliintooda sii wataan, ayakana waan ka ballan qaaday gabdhahaas kuwa haddee jiraan lacag haynin inaan bursary-ga dowladda Kenya aan kaga bixiyani. Waan u sheegay magacyadooda keena. Gabdhaha markay master qaataan, markay degree qaataan, maama gabadha markay gurigeeda uu guri diin yahay oo tacliinta ay leedahay oo qur-aanka ay ilmaheedana ilmo fiican bay noqonayin, gabdhaheeda gabdho xijaab bay noqonayin, bulshadana saas ayay maarata ku kori. Marka waxaan rabnaa inaan isqabsanno oo aan diinta ku cararno oo qabyeeladda aan ka cararno oo quranka magaalada aan ka cararno. Magaalada etow ani waxaan tagay Jigjiga iyo Hargeysa iyo Xamar iyo Kismaayo, waa afar magaalo oo iyo Gaaris, waa afar magaalo oo ugu weyn. Gaaris waxaan u malayn labada magaalo ka weyn waxaa weeye Xamar iyo Hargeysa. Xagga laamiga Gaaris baa ka laami fara badan Hargeysa. Si waxay dhegeysa, way ka weyn tahay Gaaris, laakiin laamigeeda wuu yar yahay. Laakiin xagga diinta afartan magaalo iyo kuwa kale Gaaris ayaa number one ah, inta madaaris ku taallo, inta jaamicad ku taallo, inta markas iyo masaajid ku yaalaan. Marka waxaa la rabaa in lagu faano. Taana iskama imaanay, Aadan Barre ma keenin, ragaa ka shaqeeyey, Ilaahay garab noogu noqday. Culummadeenna Ilaahay ha xifdiyo, way shaqeeyeen. Marka waxaan rabnaa inaan meesha ka sii wadno. Magaaladan saa u weyn haddana miday magac kula baxday. Maanta waa idiin sheegi, magaalada ninkii imaado, rag badanaa imaadaan oo Soomaali oo Nairobi iyo Waje, Bambaaso degan, oo barkood weliba garab igu ee markaan maanta madaariista Harambee aan samayn, waxay dhahaan magaalada Gaaris magaalo fiican waa, laakiin waa magaalo wasaq ah, wasaqdi baa zaa'id way ku dhahayn. Ceeb mata mise maaho? Hawiish waxay dhahaan war magaalada hoteello fiican bay leedahay, dad fiican bay leedahay, waddooyin fiican bay leedahay, ee korontada way fiican tahay, waa magaalo caano geel baa laga helaa, dadkay ilmahooday keenaan, guri xaasaskooday keenaan, diintay usoo doontaan, laakiin magaaladii wasaqdaa badatay. Marka maanta waxaan rabaa inaan hooyooyinka la hadlo, ininka hataa mas-uuliyaan iga saaran, dadku u sheega wasaqdan ma aragta waddada lagu daadin in la joojiyo waay. Wasaqdan maanta qof intuu gurigiisa kasoo la soo baxo uu daadini, waddada ku daadini, waxaan rabnaa inaan joojinno oo waddooyinkeenna, diinteenna waa diin na farayso nadaafadda in lagu dadaalo. Marka magaalada aan nadaafadda aan ku dadaalno. Sheekh Ismaaciil iyo laba Ismaaciil iyo Hodan iyo gabdhaha kale, maamulka Khadiija, 14kii sano oo aan meeshan imaanayay Qofka muxuu iskama imaado. Ana hataa waxaan rabaa inaan imaado meel maamulkeeda fiican yahay. Siduu duqa sheegay, Najaax, Ibnu Maalik, Salaam, Munawar, Fatxi, madaarisu kuddi sheega. Culummada mahad weyn baan ugu celini. Xoolaha aan muslimiinta ka soo gurno oo ay rabaan inay diinta ay taydabo, maamulka si fiican loogu maamulaa. Khadiija meesha waxay ku soo gaartay maamulka laba reer, laba Ismaaciil iyo gabdhaha iyo dadka iyo culummada iyo macalimiinta ay kusoo gaartay. Marka taana aan xoojino. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin, waana soo dhoweysan aniga iyo odayga iyo culummada, waana sharaftan. Ilaah hana sharfo, wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah. Hadda waxaan filayaa xafladii gabagabadeedaan ku jirnaa, aayado qur-aan aan lagu khatimi doonaa. Annagana haddaan nahay maamulkii madrasada Khadiija, inta imaatay oo dhan Ilahay baan uga baryaynaa dembi dhaaf, abaal weynna waan idin haynaa.